Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allah ayaa mahadskale subxaana wa tacaala ina waafajiyey inaan ku kulanno muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan kugu sharxi doonaa oo aan kugu tusi doonaa sida lagu sameeyo switch trunk. Haddii aad dhamaysato muuqaalkan, waxaad kaga bogan doontaa wax kastoo aas-aas u ah shaqada trunkiga, sida sharaxaada trunk, sida trunkiga u shaqeeyo, noocyada trunkiga, VLAN-ka asalka ah, VLAN-ada la ogol yahay, samaynta trunk port, bedelidda VLAN-ka asalka ah, bedelidda VLAN-ada la ogol yahay, hubinta trunkiga iyo hubinta isku xirka shabakadda. Haddaba ina keen aan bilownay oo ku soo dhawow barashada axsan. Waa tahay, waxay noo diyaarsan topologygan. Topologygan wuxuu ka kooban yahay laba switch, lix desktop iyo hal laptop. Halkan waxaa inoo yaala switch layer 2 ah, kaasooynu u bixinay SW1. Halkan waxaa inoo yaala layer 3 switch, kaasoo aynu u bixinay SW2. Labada switch waxay isaga xiran yihiin interfacekan ah gigabit ethernet 0/1, kaasoo noqon doona meesha aynu ka sameyn doono trunk configuration. Switch 1 waxay noogu xiran saddex desktop. Waxaan u kala bixinay PC1, PC2 iyo PC3, kuwaasoo aynu ku kala qaybinay VLANska ay hoos imaanayaan. Halka switch 2 ay ku xiran yihiin sidoo kale saddex desktop, kuwaasaan u kala bixinay PC4, PC5 iyo PC6. Iyaguna waxaanu ku kala qaybinay VLANska ay hoos imaanayaan. Sida halkan nooga muuqato, switch kasta PC-da ku xiran ma ahan dhammaantood mid isku VLAN ah. Sida awgeed waxaa isku VLAN noqon doona switchyada kala duwan PC-da ku xiran ee isku colorka ah. Sida halkan nooga muuqata, colorkan waxaan u adeegsanay VLAN 11. VLAN 11 waxaynu hoos keeni doonaa PC1 oo ku xiran switch 1 iyo sidoo kale PC6 inagu xiran switch 2. Halka VLAN-ka xigay 12 colorkan aan ku sameynay marka la joogo switch 1 waxaa kaga xiran PC-gan ah PC2, halka switch 2-ga PC-ga ku xiran ee PC4 ah sidoo kale aynu hoos keeni doonno VLAN-kan ah VLAN 12. Sidoo kale VLAN 13 waxaynu ku samadeynay colorkan. Sida halkan nooga muuqato, switch 1 waxaa ku xidhmi doona PC-gan PC3 ah, kaasoo aynu hoos keennay VLAN 13. Sidoo kale switch 2 waxay noogu xiran PC5, kaasoo isaguna aynu hoos keennay VLAN 13. Dabcan PC kasta waxaynu ku xirnay interface gaara oo waxa markaasi hoos imaanaya VLAN 11. Waxaynu kaga xirnay switch kasta interfacekan ah fast ethernet 0/1. Sidoo kale VLAN-ada hoos imaanaya 12 waxaynu ku xirnay waan kaga xirnay switch kasta interfaceka ah fast ethernet 0/2. Sidoo kale PC-yada hoos imaanaya VLAN 13 iyaguna waxaan kaga xirnay switchyada godadka markaasi ah fast ethernet 0/3, halka markaasi PC3 kaga xiran yahay switch 1. Sidoo kalena PC5 waxaynu kaga xirnay interfacekan ah fast ethernet 0/3 marka la joogo switch 2. Sidoo kale halkan waxaa inoo yaala admin, laptopka naloo baxnay admin. Sida caadada ahayd ba waxaynu ka maamuli doonaa inaan kaga xiranno switchyada si aan ugu sameyno configuration. Markastaan u baahanana inaan geyno ama aan ku xirno midkaan u baahan nahay, waxaan ku dhufan doonaa calaamadan yare madow ee circle-ka ah ama wareegsan. Markaan ku dhufanno kadib, sida waxaan kusoo qaadanay connectionkii ama fiiladii ahayd console cable-ka. Dabeedna waxaan dulgeyni doonaa switchkan u baahan nahay Inagoo ka dooran doona console. Intaa kadib ayaanu gudaha u geli doonaa oo ku maamuli doonaa hadba switchkan u baahan. Waxaan horay u baranay VLAN. VLANadu waxay ku kooban yihiin database-ka switch kasta oo gooni ah, mana la wadaagaan xogtooda switches kale. Si VLANadu isugu gudbaan dhowr switch, waxaa loo adeegsadaa trunk. Trunkigu waa isku xirka laba qalab ee shabakad oo qaada xog ka imaanaysa in ka badan hal VLAN, sida laba switch ama switch iyo router. Tusaale, ka soo qaad inay jirto iskuul ama jaamacad leh laba xarumood. Si ay ardayda iyo macallimiintu uga kala gudbaan xarumahaas oo ay xogta isugu gudbiyaan si hufan, waxaa loo baahan yahay waddo weyn oo mideysa labada xarumood. Waddadaas waa sida trunkiga ee shabakadda. Sidoo kale, ka soo qaad shirkad leh shabakad ka kooban laba switch, switch A kaasoo laga abuuray VLAN 10 iyo VLAN 20, iyo switch B isna laga abuuray isla VLANadii laga abuuray switch A oo kala ah VLAN 10 iyo VLAN 20. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee bay VLANadu isku midka ah ee ku kala jira switch A iyo switch B u wadaagi karaan xogta? Haddii labada switch lagu xiro cable caadi ah iyadoo la adeegsanayo access link, xogta VLANadu isma fahmi doonaan, sababtoo ah xogtu ma wadato calaamad muujinaysa VLANkeeda. Waa maxay xalku? Xalku waa in la isticmaalo trunk port. Trunk portigu wuxuu xog kasta siiyaa calaamad loo yaqaano VLAN tag, taasoo u ogolaanaysa VLAN 10 ee ku jira switch A inay la xiriirto VLAN 10 ee switch B, iyo sidoo kale VLAN 20 labada dhinacba. Headerka caadiga ah ee Ethernet ma lahan xog ku saabsan VLAN. Sidaas darteed, waxaa loo baahan yahay in la calaamadeeyo marka frameka la gelinayo trunk si xogta VLAN loogu daro. Calaamadaynta VLAN-ka waxaa loo yaqaan VLAN frame tagging. VLAN frame tagging-ku waa hab lagu garto lana aqoonsado VLAN-ka uu packetku ka tirsan yahay, taasoo u sahlaysa switcheska inay si sax ah u kala saaraan ama u gudbiyaan xogta VLANada kala duwan. Calaamadani waxaa lagu daraa frameka Ethernet-ka marka uu ka yimaado access port ku jira VLAN si loo muujiyo VLAN-ka uu frameku ka tirsan yahay. Haddii switchku leeyahay trunk port, frameka Ethernet-ka ayaa lagu gudbin karaa trunk port, taasoo u sahlaysa switch kasta inuu si fudud u aqoonsado oo u go'aamiyo VLAN-ka uu frameku ka tirsan yahay. Switchku waxa uu ka saaraa aqoonsiga VLAN-ka ka hor inta uusan frameku u dirin access portiga, si loo hubiyo in xogta xubinnimada VLAN-ka aysan u muuqan qalabka dhamaadka ah, taasoo ka dhigaysa mid qarsoon oo transparent ah. Trunk encapsulation types. Encapsulationku waxa uu tilmaamaa nooca ama qaabka trunk portiga ee la isticmaalo marka laga shaqeynayo trunk interface-ka. Waxaa jira laba nooc oo trunk encapsulation ah, waxaana ay kala yihiin ISL iyo .1Q. Maxay kala yihiin labaduba? ISL, Inter Switch Link. ISL waa trunking encapsulation ay leedahay Cisco. Ma aha mid ku shaqeeya shirkadaha kale sida Juniper iyo Huawei. Waxay ku shaqeysaa kaliya switchyadii hore ee layer 2-ga ah iyo switchyada layer 3-ga. Waxaa la sameeyey ka hor inta aan la helin industry standard protocolska sida .1Q. Waxay taageeraan VLANada caadiga ah, laakiin ISL-ku waa la joojiyey mana la isticmaalo hadda. IEEE 802.1Q, si kooban waxaa lagu dhawaaqaa .1Q.
.1Q waa trunking caalami ah oo shirkado badan ay isticmaalaan. Waxay ku shaqeeyaan dhammaan switchyada casriga ah. Waxay taageeraan VLAN-ada oo dhan. 802.1Q waxay ku daraan qayb 32 bit ah dhexda frameka inta u dhexeysa source MAC addresska iyo Ethernet type-ka si VLAN-ka loo aqoonsado. Qaybta VLAN tag ee .1Q waxay ka kooban tahay afar qaybood. Type waa 2 byte oo loo yaqaano Tag Protocol Identifier, TPID, waxaana loo isticmaalaa in lagu aqoonsado in frameku yahay IEEE 802.1Q tagged frame. Priority ama user priority waa 3 bit oo tilmaamaya heerka mudnaanta ee frameka, waxaana loo isticmaalaa in lagu kala horumariyo traffic. Qiimaha wuxuu noqon karaa 0 ilaa iyo 7. CFI, Canonical Format Identifier, waa hal bit oo tilmaamaysa qaabka frameka, isagoo hubinaya in frameku la jaanqaadi karo shabakadaha kala duwan sida token ring iyo Ethernet. Waxaana markaa CFI-gu la mid yahay frameku yahay Ethernet Standard Format, halka CFI-gu uu la mid yahay 1 uu yahay token ring format. VID, VLAN Identifier ama VLAN ID, waa 12 bit oo aqoonsi u ah VLAN-ka, isagoo taageeraya ilaa iyo 4094 VLAN. Native VLAN, VLAN-ka asalka ah. Native VLAN waa VLAN-ka trunkiga u ogolaado in traffic aan tag lahayn uu maro. Inkasta uu trunkigu wado VLANs badan, laakiin native VLAN-ka keliya ayaa tag la'aan la diri karaa ama la heli karaa. Sida caadiga ah native VLAN waa VLAN 1, laakiin waxaa fiican in lambar kale loo isticmaalo si amniga loo kordhiyo. Native VLAN-ka waa in labada dhinac ee trunkiga ay isku mid noqdaan, haddii kale trunkigu ma shaqayn doono. VLAN-ka la ogol yahay, Allowed VLAN, waa liiska VLAN-ada uu trunk portiga shabakadda loo ogol yahay inuu qaado. Inkasta uu trunkiga caadi ahaan qaadi karo dhammaan VLAN-ada, haddana waxaa la xadidi karaa VLAN-ada loo ogol yahay si loo adkeeyo amniga loona fududeeyo maamulka shabakadda. Waa tahay, waxaynu isla soo gaarnay xilligaynu samayn lahayn shaqada gacanta. Sida halkan nooga muuqata, waxaa inoo diyaarsan topology-gan. Topology-gan haddii aadan garan sida loo diyaariyo ma loo sameeyo, waxaan kaga soo hadalnay muuqaal hore kaasoo ahaa barashada Cisco Packet Tracer. Sidoo kale halkan waxaynu ku diyaarinay switchyada basic configuration, sida inaan magac u bixino, password ku xirino iyo wixii la halmaala, kaasoo iyagana ku sameynay muuqaal hore kaasoo ahaa basic switch configuration. Sidoo kale halkan waxaanu ku diyaarinay inuu ka abuurnay VLANs kala duwan sida VLAN 11, VLAN 12 iyo VLAN 13, kaasoo inu hoos keennay PC kasta iyo VLAN ka hoos imaanayo. Sidoo kalena PC-yadu waxaan siinay IP addresskooda. Intaas shaqana waxaan kusoo qabanay muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey ee ahaa VLAN configuration. Dhammaantood waxaad ka heli kartaa barta YouTube-ka ee Axsan Tutorials. Intaa kadib waxaynu hubin doonaa shaqooyinkaan qabanay. Intaan gudaha u gelin shaqada aynu qaban doonno, waxaynu ka bilaabnay switch one. Waxaan gudaha u geli doonaa switch one inagoo adeegsanaynaa admin PC-ga. Waxaynu tegi doonaa desktop, waxaynu kasii dooran doonaa terminal. Halkan wax aynu ka bedelnay ma lahan, sideedii ayaan markaasi u isticmaalnay. Marka halkaa okay dhahno, waxaa noo soo bixi doonaa Cisco CLI-ga switchka u leeyahay. Si aan active gareyno, waxaan oran doonaa enter. Halkan waxaa nooga muuqanaya inaan ku sameynay banner MOTD 4 maalmeed. Kusoo dhawow barashada Axsan. Sidoo kale halkaa waxay noogu xiran password, kaasoo markaasi ah Cisco. Waxaynu tegi doonaa dabaqa labaad. Si aan u tagno, waxaan haysan doonaa commandkan ah enable. Sidoo kale dabaqa labaad ee privilege exec mode waxaana laga weydiinayaa password, kaasoo markaasi ah glass. Halkaa waxaynu ku imaanay dabaqa labaad ee privilege exec mode. Sidoo kale switchku wuxuu noo leeyahay magac, kaasoo ah SW1. Halka markaynu joogno, waxaan hubin doonaa shaqooyinka aynu qabanay. Si guud waxaan oran karnaa show running config ama show startup config. Dabcan hore u save gareynay. Halkan waxaanu qabanay intaasoo shaqo ah. Dabcan waxay isugu jiraan waa basic configuration inta ugu muhiimsan, iyo sidoo kale waxaynu abuurnay VLANska markaasaan u baahannahay, iyagana aynu hoskeennay interfaceyada loogu talagalay. Si halkan nooga muuqato, waxaan abuurnay VLANs, VLANadana waxaan hooskeennay interfaceyada loogu talagalay. Si markaasi si dhammaystiran aan u ogaano VLANada inoo abuuran, waxaan leenahay sidaan hore usoo baranay show VLAN brief. Halka waxaynu ku haysanaa saddex VLAN, kuwaasoo kala ah VLAN 11, VLAN 12 iyo VLAN 13. Mid kasta magac uu leeyahay CCNA, CCNP iyo CCIE. Dhammaan waa active. Sidoo kalena waxaynu hoos keennay interface 1, interface 2 iyo interface 3. PCyada hoos imaanaya VLAN 11 waxaynu kaga xirnay interface 1 labada dhinac ee switch 1 iyo switch 2 ba, halka PCyada hoos imaanaya VLAN 12 aynu kaga xirnay interfacekan ah Fast Ethernet 0/2 labada dhinac switch 1 iyo switch 2 ba. Sidoo kale PCyada hoos imaanaya VLAN 13 waxaynu hoos keennay ama ku xirnay, kaga xirnay interfacekan ah Fast Ethernet 0/3. Halkaa waxaynu uga abuuran nagu diyaarsan waa VLANski markaynu joogno switch 1. Sidoo kale waxaan tegi doonaa switch 2. Waxaynu hubin doonaa in VLANsku sidaas lamid ah ay noogu diyaarsan yihiin. Waxaan ka dooran doonaa console, dabeedna waxaan tegi doonaa admin PC-ga, waxaynu ka dooran doonaa terminal, kadibna waxaynu leenahay okay. Halkaa markaynu nimaadno, waxaan dhihi doonaa Cisco CLI-ga aynu kusoo galnay qaab console ah enter. Halkaa waxaa inooga muuqda bannerkaynu sameynay. Sidoo kalena password ayaa nala weydiinayaa. Passwordka dabaqa koowaad alaba waxaynu u adeegsanaa waa Cisco, halka dabaqa labaadna markaasi markaan tagno aan dhahno enable la weydiin doono, kaasoo aynu gelin doono glass. Dabcan waa sidaa ay isticmaasho Cisco Networking Academy, qaybta waxbarashada ee Cisco. Intaa kadib markaaynu nimaano dabaqa labaad, waxaynu leenahay show start up config. Waxay noo soo garaysan aan horay u qabanay. Halkaa waxay noogu diyaarsan basic configuration inta ugu muhiimsan. Waxaa kaloo noo abuuran VLANo. VLANadana waxaynu hoos keennay interfaceyada markaasi lagu talagalay, sida dhinaca kaynu ku sharaxnay. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa show VLAN brief. Halkaa marka waxaynu ku haysanaa saddexda VLAN xag ka abuurnay, si lamida halkan inay ka abuuran yihiin VLAN 11, VLAN 12 iyo VLAN 13. Mid kastaana waxaynu hoos keennay interfaceka loogu talagalay, oo interface 1 waxaa ku xiran waa PC-ga hoos imaanaya VLAN 11, halka interfacekan uu ku xiran yahay PC-ga hoos imaanaya VLAN 12, halka interfacekan uu ku xiran yahayna PC-ga hoos imaanaya VLAN 13 oo CCIE ah. Intaa kadib waxaynu hubin doonaa PC-yada iyo IP addresseska aynu siinay. PC1 dabcan halkan sida ka muuqata waxaynu siinay, maadaama hoos imaanaya VLAN 1, 192.168.11.1. Aynu isla fiirino. Marka halkan nimaadno, waxaan sii tegi doonaa desktop, waxaynu kasii dooran doonaa IP configuration. Halkaa waxaynu ku siinay host addresska markaasi mudnaa in la siiyo iyo subnet maskiga markaasi loo adeegsanayay in lagu kala caddeeyo classka uu yahay, iyo haddii markaasi ay jirto wax loo yaqaano subnetting, oo marka la adeegsanayo classless ama class fullba lagu kala caddeyn doono hadba waxa uu yahay. Laakiin waxaynu isticmaalnay waa on class full, ma ahan classless.
Halkaa waxaan kaga baxnay PC 1. PC 6 sidoo kale, maadaama uu ismaanayo VLAN 11, asigana maxaynu siinay? Waxaan leenahay desktop IP configuration, halka ayuu asigana ku haystaa .2. Marka network waxay ka sameeyin yihiin labadaas PC waa network addresska oo ah intan hore markaasi noqon doona 192.168.11, halka 1 iyo 2 ay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo siinay subnet maskigiisa. Sidoo kale halka waxaa inoo yaala PC 2. PC 2 wuxuu simaanayaa VLAN 12. Addresska aan siinayna halka ayuu nooga muuqdaa, oo haddii aan dulgeyno mouseka waxaana soo bixi doonaa descriptionkiisa ama faahfaahintiisa. Deviceka magaciisa waa PC 2. Sidoo kale interface kaga xiran yahay iyo IP-ga aynu siinay, waxaynu siinay 192.168.12.1, halka PC 4 aynu siinay .2. Waxay ku kala duwan yihiin keliya hostiyada. VLANka u dambeeya ee ah VLAN 13 waxaynu hoos keennay PC 1 oo dhinaca switch 1 ka ah iyo PC 5 oo markaasi asigana aynu sameynay inaan hoos keenno switch 2. Haddii aynu fiirino, network way ka sameyn yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin keliya hostiyada. Haddaan isla fiirino, 192.168.13.1 oo markaasi class full ah oo class C ah, halka sidoo kale PC 5 uu isagana haysto same network, 192.168.13.2. Marka iyagana waxay ku kala duwan yihiin keliya waa un hostiyadaas. Haddii markaynu tijaabino halkan, PC-gan iyo PC-gan waa isku VLAN, haddana ma ay isgaari karaan. Si kastoo aan ugu celcelino ama aynu u ping gareyno oon tijaabino, ma isgaari karaan, sababta waxay ku xiran yihiin laba switch oo kala madax bannaan. Si marka ay isku gaaraan, waxaynu ka shaqeynaynaa interfaceyadan switchka markaas isaga xiran yihiin. Sidoo kale waxaan ka tijaabin karnaa inaan nimaano PC-gan PC3, kadib waxaan tegi doonaa desktop, kadibna waxaan kasii dooran doonaa command prompt, kadibna halkan waxaynu ku qori doonaa command kan ah ping. Kadib waxaan raacin doonaa, dabcan PC aan ku dhex jirna waa PC3. PC3 na markaas waxay isku VLAN yihiin waa PC5. Halkan nimaano waa PC5. PC5 muxuu isticmaalayaa address ahaan? 192.168.13.2. Haddaan intan dhahno, lama gaari doono, sababtoo ah waddadii u dhexaysay ee laisu gaarsiin lahaa ayaa halkaasi shaqa laga qaban. Marka waa meesha ugu muhiimsan oo aynu diiradda ku saari doonno configurationkeena maanta. Markaa shaqada qabana kadib ayay isgaari doonaan VLAN kasta PC-ga hoos imaanaya, iyadoo wax cilada aysan iman. Haddaba aan tagno switch 2 ayaa halkay noogu xiran admin PC-ga. Waynu tegi doonaa, waxaanu sii geli doonaa gudaha terminalka, inagoo sii dooran doonaa okay. Halka marka waxaynu ku joognaa waa terminal emulation software-ka ama Cisco CLI accesska markaasi switchka uu leeyahay. Intaanan shaqo qaban, waxaan hubin doonaa trunk inuu noo shaqeynayo. Haddii aan dhahno show interface trunk, halkaa wax jawaab ah markaasi inuu muuqanaysa ma laha. Sababtu waxay tahay weli wax shaqaa kamaan qaban trunk. Sidoo kale waxaan ku hubin karnaa in trunki uu jiro ama interfaceka noociisa waxa uu yahay inaan dhahno show interface switchport. Markan si guud ayaan waxaan u ogaan doonaa interfaceka noociisa iyo sida u shaqeynayo. Halkan waxaan ku haysanaa interfacekan ah Fast Ethernet 0/1. Uu daaran yahay oo lagu xiran yahay. Xaaladiisuna ama administrative modeku wuxuu yahay adminka ama shaqada ama qaabka markaasi lagu sameeyo configurationka waxay tahay waa static access. Sidoo kale operation modekiisuna wuxuu yahay waa static access. Marka inagu waxaynu u baahan nahay interfaceka Ay isaga xiran yihiin labada switch, kaas oo ah gigabit ethernet. Marka waana halka ugu dambeeya. Haddii aan u baahana inaan wadno, waxaynu ugu qaadan doontaa waqti badan. Si aan moo usii wadno, waxaynu taaban doonaa space, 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 space. Weli waxaynu maraynaa interfaceka 10aad, interfacekii 11aad, interface 13aad, kii 14aad. Marka waqti badan baynu ugu qaadan doonaa. Si markaasi sidaa si ka fudud aynu u isticmaalno, waxaynu samayn doonaa inaan dhahno show interface gigabit ethernet 0/1, midka gaarkaan u baahannahay inaan kasii darno, kadibna aan dhahno switch port, ina tusi godkan modekiisa ama xaaladda uu markaasi si guud uu yahay. Sida kan nooga muuqato, marka switchkan portiga uu leeyahay waa enable. Sidoo kale xaaladiisu waa dynamic auto. Dynamic auto wuxuu yahayna waxaan kaga hadli doonaa muuqaalka xiga haduu Eebe idmo. Shaqada markaasi qaabka shaqada u dhacaysana waa wax loo yaqaano static access, oo micnaheedu tahay in laba dhinac switchka ay yihiin dynamic auto, dynamic auto. Natiijada kasoo baxday ama shaqada sida markaasi ay u dhaceysa ay tahay waa static access. Marka annaga waxaynu u baahannahay si VLANada xogahooda lasaga gudbiyo in halkaa laga dhigo trunk laga dhigo. Dhinaca kale switchka kalena waa lamid. Haddii aynu fiirino, waxaan tegi doonaa switchkan anaga kasoo saaraynaa switch 2, aynu ku xirayno consoleka switch 1. Haddaynu nimaano, aan sii tagno terminalkii, aan soo furano. Kadib halkan markaan ka furno passwordka, dabcan password baa nagu xirmay oo waqtigii waxay noo dhamaaday time outka sleepka sameynayay. Sidoo kale kay passwordku diidayaa Cisco. Kadib waxaan leenahay enable, kadib waxaan leenahay class. Haddii aynu dhahno show interface trunk, halkaa wax trunki ah shaqeynaya ma lahan. Sidoo kale show interface gigabit ethernet 0/1 haddaynu dhahno switchport, halkaa sidoo kale admin modekana wuxuu yahay waa dynamic auto, operation modekana wuxuu yahay halkaasi waa static access. Marka waxaynu u baahannahay marka shaqada qabana kadib halkan inay noqoto trunk, halkana sidoo kale inay noqoto trunk. Si markaan u sameyno, waxaan tegi doonaa marka koowaad dabaqa saddexaad ee global configuration mode, inagoo adeegsanayna commandkii ahaa configure terminal ama conf t. Intaa kadib waxaan gudaha u geli doonaa interfaceka ay isaga xiran yihiin labada switch si aan uga qabanno shaqada markaasi ah trunkiga. Waxaan leenahay interface gigabit ethernet 0/1. Kadib waxaan qori doonaa commandkana switchport mode trunk. Maadaama switchkan uu yahay switch layer 2 ah, wax markaasi su-aal ah ina weydiinayo ma jirto, sababtoo ah switchkan wuxuu ku shaqeynayaa 802.1q. Marka haddii aynu isla fiirino halkan show commandskii aan isticmaalnay, halkan waxaa inoo yaala encapsulationka inuu yahay .1q. Waxaan leenahay switchport mode trunk. Haddaan inta dhahno, interfaceka markaasi wuu isdamin doonaa, wuu isdaari doonaa si shaqada ugu dambeysay ee laga qabtay uu active gareeyo. Haddaan enter dhahno, dabcan shaqadaasi waynoo shaqaysay. Sidoo kale waxaan u baahan nahay inaan dhinaca kale switchka aan tagno, isla intaan aan ka sameynay aan ka sameyno, inkastoo switchka xiga uu kaga yara duwan yahay maadaama uu yahay layer 3 switch. Xaggan iska xereynaa, waxaan imaan doonaa switch 2, ka dooranaynaa console. Kadib waxaan tegi doonaa admin PC-ga, terminal, kadibna waxaan kasii dooran doonaa console. Markaan imaano, waxaan leenahay enter. Waxaan tegi doonaa global configuration mode. Kadib waxaan gudaha ugeli doonaa interfaceka isaga xiran yihiin labadii switch. Waxaan leenahay interface gigabit ethernet 0/1. Halkan maanta haddaanu isticmaalno commandkii hore iyadoon aan wax ka hormarinin, wax inoo shaqeynaya malaha, sababta switchkan waa switch layer 3 ah. Marka isla fiirino, aan dhahno switchport mode trunk. Haddaynu enter dhahno, halkaa waxaa nala soo bandhigay "command rejected", oo macnaheedu tahay commandkan waa lagu soo celiyey. Sababtu maxay tahay? Interfacekan u baahannahay inaan ka dhigno trunk, encapsulationkiisa ama nooca trunkiga ayaa wuxuu yahay auto. Sida awgeed marka commandigan trunk modeka ah kuma shaqeynayo. Si markaa noogu shaqeeyo, waxaan u baahannahay inaan sheegno nooca trunkigan u baahannahay. Si markaaynu u sheegno, waxaan qori doonaa commandkan ah switchport trunk encapsulation. Halkan marka calaamsaal saarno, waxay noo soo bixi doonaa jawaab. Jawaabtan waxay ku xiran tahay switchka IOS ku jira iyo noociisa. Hadduu yahay versionada dambe, version 15 iyo wixii ka dambeeya, waxaa inoo soo bixi doona un keliya .1Q inaan dooran karno, sababtoo ah waxaynu hore u sheegnay ISL in la nasaqayo, laga saaray gebi ahaanba isticmaalka Cisco. Laakiin versionadii hore sida version 12 iyo wixii la midka ah, haddii aad calaamshaha la saarto, waxaad ka heli doontaa inaad labadaba ka doorato, sida ISL iyo .1Q. Laakiin maanta markaas la fiirino, maxaa kasoo bixi doona halkan? Calaama su-aal saar. Halkan waxaa inoo soo muuqanaya inaan dooranno .1Q, kaasoo nooga raaciyey in interfaceka isticmaal doona keliya marka uu yahay .1Q encapsulation typekan u baahannahay markaan isticmaalayno trunk. Marka waxaynu dooran doonaa .1Q, .1Q. Waxaan leenahay enter. Hadda wixii ka dambeeyo waxay noo shaqeyn doona commandka caadiga ahaa ee lagu sameeyo trunkiga, kaasoo ah switchport mode trunk, oo macnaheedu tahay godkan switchka uu leeyahay noociisa ha noqdo trunk, mid la dhexmasiiya VLANska kala duwan xogtooda. Waxaan leenahay enter. Halkaa marka waxaa imaan doona isbeddel, kaasoo lagu samayn doona interfaceka in la damiyo, la daaro, si markaas shaqada u dambeysay u active gareeyo. Intaa kadib marka waxaanu fiirin doonaa, waxaanu hubin doonaa in shaqada markaasi switchka laga sameeyey tahay midaan u baahnayn. Waxaynu dhihi doonaa end. Kadib waxaynu qori doonaa commandkan ah show interface trunk. Halkan waxaynu ku haysanaa inuu shaqeynayo trunkiga, halka markii hore uu marnaa, laakiin haddeer waxaynoo soo baxay xog badan. Xogta waxaa ugu horeeya interfaceka ama godka switchka markaasi laga sameeyey trunkiga inuu yahay gigabit ethernet 0/1, waana midkay isaga xirnaayeen labada switch. Halkan waxaa inoo yaalla modeka, nooca ama qaabka trunkiga u shaqeynayo. Halkan waxaa inoo soo muuqanayaa inay tahay on. Marka manual trunkiga ama trunkiga caadiga marka la sameeyo, halkan waxaa kasoo muuqan doona modeka on ayaa kasoo muuqan doonta. Micnaheed waa in la isticmaalay manual trunk. Ciwaanka xiga ama muuqaalka xiga waxaan kaga hadli doonaa DTP, Dynamic Trunking Protocol. Markaasi halkan waxaa kasoo muuqan doona wax ka duwan on, oo aynu isla arki doonno insha Allah. Halkan haddaynu nimaadno, waxaynoo yaalla encapsulationka nooca uu yahay, oo waxaynu adeegsanay IEEE 802.1Q. Xaaladdu trunkiguna waxay tahay waa trunk, waxaynoo shaqeynaya waa trunk. Sidoo kale halkan waxaynoo yaalla VLANs, native VLAN aan horey soo sharaxnay. Halkan native VLANka defaultiga ama sida caadiga native VLANku waa VLAN 1. Maadaama VLAN 1 inoo yahay, waxaan soo sheegnay in ay leedahay halis amni ama amniga khatar ay ku tahay. Si markaa loo ilaaliyo, waxaan u baahannahay inaan bedelno native VLAN. Sidoo kale halka waxinoo yaalla maxaa la ogol yahay in la dhexmarsiiyo trunkiga. Halkan waxaynu ka haysanaa 1 ilaa iyo 1005.
Taasoo micnaheedu tahay normal VLANska aynu hadda adeegsanayno. Sidoo kale halkan waxaa inoo yaala VLANska la ogolaaday trunkiga inay maraan, active-kana ah, shaqeynaya, oo hadda waxaa la ogol yahay VLAN 1 iyo VLAN 11 iyo VLAN 12 iyo VLAN 13. Afartaa VLAN waxaa la dhexmarsiiyey trunkiga, oo trafficooda waxaa laga soo qaadi doonaa switch 1, waxaa loo gudbin doonaa switch 2. Hadduu switch 2 yahay, sidoo kale in laga soo qaado ayaa lasoo gaarsiin doonaa switch 1. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa, si aan u hubinno, show interface gigabit 0/1 switch port. Halka markaan dib usoo yara laabanno, meeshan waa interfacekan ah gigabit ethernet 0/1, waa enable, u shaqeynaya. Sidoo kalena administrative mode-ka shaqada aynu ka qabanay waxay tahay waa trunk. Shaqada markaan qabanay kadibna, shaqada inoo soo baxday ama natiijada inoo soo baxday waxay tahay waa trunk. Marka sidaa ayaanu ku hubin karnaa trunkiga inuu shaqeynayo iyo in kale. Sidoo kale waxaan hubin doonaa PC-yadii haddaayay isgaari waayey ee isku VLAN-ka ahaa inay isgaari karaan iyo in kale. Waxaan rajeynaynaa inay isgaaraan, sababtana waxay tahay waxaa u diyaarsan oan u diyaarinay trunk, kaasoo ah labada switch trafficgooda VLANska ka abuuran in lasaga soo gudbiyo. Haddii aynu nimaano, soo qaadano packet, bashqad soo qaadano, simple PDU, aynu ku dhufanno PC3 iyo PC5, haddaay way isgaari waayeen, laakiin haddeer way isgaareen oo waa successful xaaladda markaasi ay tahay PC3 iyo PC5. Sidoo kale waxaan samayn karnaa inaan kasoo tijaabino halkan, aynu nimaano PC3, kasii doorano command prompt, kadibna aynu dhahno up arrow enter. Daaya waa la gaari waayey PC-gan, laakiin haddeer waa la gaaray. Reply from, waxaa jawaabta laga soo celiyey host addresskan ah 192.168.13.2. Marka sidaa ayaa waxaa noogu shaqeeyey trunkiga oo wax isku VLAN waa isgaari karaan. Aan si hubino VLAN 11 PC-yada ku jira, iyagana ma isgaari karaan? Halkaan ku dhufanno, way isgaareen, waa successful. Sidoo kale waxaan hubin doonaa PC-yadaas imaanaya VLAN 12. Haddaan markaasi ku dhufanno PC2 iyo PC4, halkaa waxay noogu cad inay isgaari karaan. Waxaa kaloo ku hubin karnaa inaan isticmaalno host addresska isticmaalayo. Markaan halkaa tagno desktop, waxaan ka dooran doonaa command prompt, kadib waxaan qori doonaa ping, waxaan raacin doonaa addresska oo haysta 192.168.12.2. Haddaan inta dhahno, sidaa ay markaasi ku gaaray PC-gan ah PC2, PC-gan ah PC4. Cilada oo markaasi ka jira ma lahan trunkiga, shaqadaasi ayuu inoo fududeyn doonaa. Oo haddii ay timaado in switches kala duwan ka abuuran VLANno isku mid ah loo baahan yahay inay isgaaraan, waxaynu u baahannahay in la sameeyo trunk. Waxaan kaloo u baahannahay trunkiga marka la abuuray kadib, native VLAN-ku waa VLAN 1 sida caadiga ah. Ma ka bedeli karnaa VLAN 1? Haa, si aan ugu bedelno waxaynu tegi doonaa switchka hadda noogu xiran yahay PC-ga. Sidoo kalena waxaa qasab ah in laba dhinac laga dhigo kuwo isku mid ah. Haddii aadan ka dhigin, waxaa kuu iman doona cilad ah in trunkiga kuu shaqeyn waayo, sidoo kalena ay kusoo baxdo maanta o dhan fariin taasoo lagaaga digaayo in markaas uu jiro mismatch, kaasoo ka imaanaya dhinaca interfaceka. Waxaa lagu soo diri doonaa fariin maanta oo dhan taasoo lagugu digayo in native VLAN-ka switchadu ay kala duwan yihiin. Waxaan imaan doonaa PC-gan, waxaan sii dooran doonaa terminal, kadibna waxaan leenahay okay. Si markaa aanu wax ugu bedelno native VLAN-ka, waxaanu tegi doonaa dabaqa saddexaad, global configuration mode.
Sidoo kale waxaan gudaha u geli doonaa interfaceka aynu shaqada ka qabanay ee ahaa gigabit ethernet 0/1. Kadib waxaynu qori doonaa command kan ah switch port trunk. Kadib waxaan raacin doonaa native VLAN. Markaan dhahno native VLAN, halkan waxaan saari doonaa calaama su-aal. Dabcan calaama su-aal markasta waxay ka caawinaysaa commandada iyo sida wax isugu xigaan inaad ka ogaato. Marka halkan haddaan fiirino, waxaan isticmaali karnaa inta number ama inta ID ee VLAN la adeegsan karo, laakiin muhiimadda aynu socno waxay tahay inaan fahanno ID-ga halkan aan ku qorayno waa inuu ahaadaa ID aanan abuurnayn, si markaasi amniga switchkanu u ilaalinayno uu noqdo mid aad u sareeya. Haddii kale waxaa dhici doona native VLANkeen ka bedelnay VLAN 1, VLAN kaloo abuuran aynu kusoo wareejino. Waa sheekadii la oran jiray "kud ka guur, qanjo u guur". Marka waxaan u baahannahay inaan ka dhigno number aan abuurnayn, sida 999 oo kale. Waxaan leenahay enter. Marka enter dhahno, intaa kadib waxaanu sugi doonaa in yar, kaasoo aynu ku hubin doono fariimaha soo bixi doona, sababtoo ah maadaama aynu ka bedelnay native VLANka, waxaa dhici doona mismatch, kaasoo ka imaan doona switchkan switch 2 inuu yahay native VLANkiisu 999, halka switchka kalena uu yahay VLAN 1. Inaan bedelnay in kale si aan u hubinno, waxaan tegi doonaa dabaqa labaad, ama halkan ka hormarin doonaa do show. Kadibna waxaan leenahay interface trunk. Sidaa ka muuqata, waxaa soo baxay fariin ka timaaday CDP. Dabcan waa Neighbor Discovery Protocols wax loo yaqaano, aynu kaga hadli doonno muuqaale xiga insha Allah. Marka wuxuu leeyahay native VLAN mismatch, kaasoo ka dhacay interfacekan gigabit ethernet 0/1. Halkan waa 999 marka la joogo switch 2, halka switchka nagu xiran switch 1 ahna uu ka yahay 1 uu ka yahay. Marka waxaan u baahannahay inay isku mid noqdaan. Haddaan isku mid ka dhigin, wax kuu shaqeynaya ma lahan. Marka waxaan tegi doonaa switchka xiga ee switch 2. Intaan tagin ka hor balse, waxaa fiirin doonaa, hubin doonaa native VLANka wax inoo yahay. Do show interface trunk. Labada command baan sheegnay, waad ku ogaan kartaa, waad ku hubin kartaa trunkiga waxyaabaa la xiriira. Waxaan leenahay enter. Halkan waxaa nooga muuqda native VLAN inaan bedelnay, aan ka dhignay 999. Sidoo kalena fariintu ma joogsan doonto ilaa aynu ka bedelno dhinaca kale switchka. Halkan aynu isku xiri doonaa. Waxaan ka soo furaynaa console cableka switch 2, kadibna waxaan imaan doonaa switch 1 inagoo kaga xirayna console. Kadibna admin PC-ga ayaan kasii dooran doonaa. CMD da maahe, waa terminal emulation software-ka. Xaggaan kusoo laaban doonaa. Waxaan leenahay Cisco. Sidaa ka muuqata, asigana waxaa ka soo baxay mismatch native VLAN inuu jiro, kaasoo switch 1na uu yahay 1, switch 2na uu yahay 999. Si markaan u xalino, waxaan leenahay nagee dabaqa saddexaad. Kadibna waxaan tegi doonaa interfaceka ah gigabit ethernet 0/1. Kadib waxaan qori doonaa switchport trunk native VLAN. Kadibna waxaan ka dhigi doonaa 999. Waxaan leenahay enter. Hadda iyo wix ka dambeeyo wax inuu soo bixi doona oo mismatch ah ma jiraan. Waxaan leenahay end. Kadibna waxaynu dooran doonaa ama qori doonaa commandkan ah show interface trunk, kaasoona ku muujin doono ama lagu soo bandhigi doono trunkiga iyo waxyaabaa la xiriira. 999 ee noo shaqeeya. Sidoo kale waxaan haysan karnaa show interface gigabit ethernet 0/1 switch port. Kadibna halkan waxaa inoo yaala native VLANka inuu yahay 999. Shaqada xigta ee u dambeysa muuqaalkan inuu ku sameyn doono waxay tahay inaan bedelno allowed VLANska. Sida caadiga, markastoo switchka trunkiga laga abuuro, waxaa la ogolaan doonaa, la marsiin doonaa dhammaan inta VLAN ay ka abuuran. Haddii aad u baahato inaad ka reebato VLANada qaar, waad ka reebi doontaa, iyadoo qudheeda lagu talagalay in lagu ilaaliyo ama lagu sugo amniga, sababtoo ah waxaa laga yaabaa hal switch inuu ka abuuran yahay hal VLAN, VLANkaasna gaar uu u yahay Managerska oo kale. Haddii loo baahdo in xogta managerska aan lala wadaagin qolo kale, waa in markaasi laga reebaa trunkiga oo aan loo ogolaanin in la dhex marsiiyo trunkigaas. Si marka aynu u sameyno, waxaan tegi doonaa isla interfacekii. Waxaan leenahay dabaqa saddexaad tag. Kadibna waxaan dooran doonaa interface gigabit ethernet 0/1. Kadib waxaynu qori doonaa isla commandkii ahaa qaybtii hore, switchport trunk. Halkan waxaan ka dhigi doonaa allowed VLAN. Kadib halkan waxay noo furan dooqyo badan inaan ka sameyno, aan ka dooqanno. Haddii aynu saarno calaama su-aal, halka waxay noo muuqanaya kow inaan markaasi raacino nambarkan u baahannahay in la ogolaado keliya. Hadda halkan raacino 100 ama aan raacino 10 ama aan raacino 20, keliya waxaa la ogolaan doonaa nambarka aan sheegnay. Haddii aynu ka reebno VLANno markaasaan u baahannahay dib inaan kaga soo darsanno, ayaa waxaa dooran karnaa add. Haddii aynu dooranno all, waxaa naloo ogolaan doonaa dhammaan VLANska abuuran in la dhexmarsiiyo trunkiga. Sidoo kale waxaa dooran karnaa except, kaasoo micnaheedu tahay marka laga reebo VLANskaas, inta kale trunkiga ha la marsiiyo. Waxaan kaloo dooran karnaa none, oo micnaheedu tahay wax VLAN ah yaan la marsiinin trunkiga. Sidoo kale waxaa dooran karnaa remove, kaasoo aynu kaga saari doonno listigan u baahannahay. Marka maanta waxaynu ka saari doonnaa VLAN 1. Waxaan leenahay remove, dabeedna waxaynu sheegi doonaa VLANka loo baahan yahay in laga saaro. Kadibna waxaan leenahay enter. Haddii aynu hubino oo aan idhaahno do show interface trunk, waxaa halka inoo soo baxay in laga reebay VLAN 1, oo VLAN 1 looma ogolaan in trunkiga la dhex marsiiyo. Sidaas lamid ah waa kusoo darsan karnaa haddaynu u baahanno, inagoo adeegsanayna dhowr qaybood. Waxaan leenahay up arrow. Commandkan wuxuu ahaa allowed VLAN, switchport trunk allowed VLAN. Halka aynu ka dooranay remove, waxaan dooran karnaa all, oo micnaheedu tahay wax kastoo abuuran ha loo ogolaado. Sidoo kale waxaan dooran karnaa add, oo markaasi micnaheedu tahay inaan kusoo darsano VLAN ka maqan meesha oo horey looga saaray, sida VLAN 1 oo kale. Haddaan inta dhahno, halkaa waxaa dib lagu soo celin doonaa VLAN kan ah VLAN 1. Waxaan leenahay do show interface trunk. Halkaa waxaa dib kaga soo biirinay VLAN. Marka sida caadiga ah, trunkiga marka la joogo allowed VLANka waa wax adiga aad maamulan karto oo hadba waxaad u baahan tahayna ka saari karto, waxaad u baahan tahayna ku darsan karto. Intaa kadib hayloobin mar kastoo aad shaqo qabato inaad save garaysato. Dabcan horey waa usoo baranay do wr si fudud ama do, kadib waxaa raacin doontaa copy running config, startup config. Dabcan do shaqada noo qabataa waxay tahay in command ama amar halkan ka shaqeynin inaan si qasab ah aan u isticmaalno. Waxaan leenahay enter. Sidoo kale waxaan tegi doonaa switchka kale si isagana aan u save gareyno shaqooyinkaynu ka qabannay, ama kasoo qaada consoleka PC-ga kusoo xiro switchka, ama halkan si toosa u gal, labadaba ay ku furan tahay. Waxaynu tegi doonaa CLI-ga, kadibna waxaan leenahay meeshan nooga save garee do copy running config, start up config. Ma ogashahay in lagu save gareeyo oo ma hubtaa? Haa, waan hubnaa. Sidaa ayaan loogu save gareeyey. Sidoo kale waxaan save gareysan doonaa gebi ahaan, maadaama uu yahay simulation software, inaan markaasi dhigano meel gaara. File, save as, kadibna meesha naloo dhigayo dabcan waa meesha markaasi aan horey u dooranay. Kadib waxaan raacin doonaa complete, in markaas naloo dhammaystiray ama ay dhammaystiran tahay shaqadeeda. Kadib waxaan leenahay save. Maadaama aynu save garaysanay, waynu isku xiri doonaa. Waxaan kasii dooran doonaa no.
Marnaba ha ogolaan haddii lagu save gareeyo inaad mar kale yes u doorato, laga yaabay in wax kaa lose gareeyo ama kaa khasaariyo. Marka fadlan dooro no. Waa tahay, waxaynu soo gaarnay gabagabada muuqaalka. Waxaan rajeynayaa in waxbadan ka faa'iideen. Intaanu ku kulmi doonno muuqaal kale oo xiiso badan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.